Madaale Keyri boobka loo haysta qoyska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka soo yeeraya, isaga oo soo hadal qaadayay eedda loo jeediyey qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa ku horumaray muranka ka taagan dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaasoo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyey dadkii degnaa. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in dhulkan oo uu lahaa Talyaaniga hadda soo dalbatay safaaradda dalkaasi, islamarkaana ay rabto inay ku shaqeyso dhulkaasi. Arrinta Kaas Itaaliya sida aan la socono waxaa iskale Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga warqadda ay soo dirtay taas, sidaas darteed waxay dalbadeen in loo baneeyo Kaas Itaaliya, isna ma lahayn cid gaar ah oo lahaydna ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeediyey qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ee la sheegay inay boob ku hayaan dhulkaasi, beeniyey, isaga oo tilmaamay in la doonayo in la iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Qaraabada madaxweynaha yaan waxba afka lala raacraacin, la hubsado. Anigoo mas'uuliyad markaan qabto in la qayliyo in la caytamo ma kala jecli, waxa ay ogaan inaan shaqeeyo, ayuu mar kale sii raaciyey magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu ka hadlay dhulboobka ka socda deegaanka Gubadley iyo xaafadda Waxarcadda ee degmada Heliwaa, isaga oo sheegay inay la socdaan qaylo dhaanta ka soo yeertay dhulkaasi, wuxuuna xusay in qof walba oo cabasho ah uu cadaalad u doonto garsoorka. Arrinta Gubadley iyo Waxarcadda ka taagan oo qolo walba siday rabto u hadaaqayso, qof walba oo sharci haysto ha dacwo tago hana aado garsoorka, laakiin in bannaanka laga qayliyo wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma laha, ayuu mar kale yidhi Madaale. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhulka warshadda isbuunyada ee ku dhow xeyndaabka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale laga raray barakacayaashii deganaa halkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa shaaciyay in warqad ay u soo dirtay hay'adda duulista rayidka, islamarkaana ay dalbatay in halis amni ay ugu imaan karto halkaasi, kadibna uu amray in laga raro barakacayaasha lana dejiyo meel kale, balse uusan ka jirin dhulboob. Waxaan dhahnay dadkaasi si nabad ah meelaha lagu dejiyo hana la kiciyo, intaasun baan dhahnay, laakiin dhul ayaa la dhiibay waana la dhacay, waxaas ma jiraan, ayuu si yidhi. Haddaba guddoomiyaha oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax booba ay ku kaceen qoyska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in ay yihiin ku tiro kuteen iyo been intuba. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan dadkaasi la barakiciyey qaar amni loo kiciyey iyo qaar laga kiciyey safaarada ay lahaayeen dalka Talyaaniga oo ay soo direen warqad ku aadan inay u baahan yihiin dhulkooda si ay u shaqeeyaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa wuxuu carabka ku dhuftay arrimihii maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay oo ahayd in qoyska madaxweynaha khaasatan xaaskiisa ay ku kacday dhulboob. Waxa uuna sheegay in waxaasay waxba ka jirin, aan laga daayo madaxweynaha la raacraaca iyo waxaan lagu hubin. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya la doonayo in la isku diro dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan aysan jirin wax dhulboob lagu hayo. Waxa uu sheegay dhanka Heliwaa dhibaatada ka taagan inay soo dacwoodaan dadka laga barakiciyey halkaasi, sidoo kalena ay u dacwoodaan garsoorka si ay u helaan cadaalad. Waxa uu sheegay intuu xilka hayo inaysan jiri doonin cid la dulmiyo. Madaale Keyri boobka loo haysta qoyska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka soo yeeraya, isaga oo soo hadal qaadayay eedda loo jeediyey qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa ku horumaray muranka ka taagan dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaasoo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyey dadkii degnaa.
Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in dhulkan oo uu lahaa Talyaaniga hadda soo dalbatay safaaradda dalkaasi, islamarkaana ay rabto inay ku shaqeyso dhulkaasi. Arrinta Kaas Itaaliya, sida aan la socono, waxaa iskale Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga warqadda ay soo dirtay taas, sidaas darteed waxay dalbadeen in loo baneeyo Kaas Itaaliya. Isna ma lahayn cid gaar ah oo lahaydna ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Duqa magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday eedda loo jeediyey qoyska Madaxweyne Xasan Sheikh ee la sheegay inay boob ku hayaan dhulkaasi, beeniyey, isaga oo tilmaamay in la doonayo in la isku horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Qaraabada madaxweynaha yaan waxba afka lala raacraacin, la hubsado. Anigoo mas'uuliyad markaan qabto in la qayliyo in la caytamo ma kala jecli, waxa ay ogaan inaan shaqeeyo, ayuu mar kale sii raaciyey duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu ka hadlay dhulboobka ka socda deegaanka Gubadley iyo xaafadda Waxarcadda ee degmada Heliwaa, isaga oo sheegay inay la socdaan qaylo dhaanta ka soo yeertay dhulkaasi, wuxuuna xusay in qof walba oo cabasho ah uu cadaalad u doonto garsoorka. Arrinta Gubadley iyo Waxarcadda ka taagan oo qolo walba siday rabto u hadaaqayso, qof walba oo sharci haysto ha dacwo tago, hana aado garsoorka, laakiin in bannaanka laga qayliyo wax macno ah oo ay soo kordhinayso ma laha, ayuu mar kale yidhi Madaale. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhulka warshadda isbuunyada ee ku dhow xeyndaabka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale laga raray barakacayaashii deganaa halkaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa shaaciyay in warqad ay u soo dirtay hay'adda duulista rayidka, islamarkaana ay dalbatay in halis amni ay ugu imaan karto halkaasi, kadibna uu amray in laga raro barakacayaasha lana dejiyo meel kale, balse uusan ka jirin dhulboob. Waxaan dhahnay dadkaasi si nabad ah meelaha lagu dejiyo hana la kiciyo, intaasun baan dhahnay, laakiin dhul ayaa la dhiibay waana la dhacay, waxaas ma jiraan, ayuu si yidhi. Haddaba guddoomiyaha oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax booba ay ku kaceen qoyska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa la sheegay in ay yihiin ku tiro kuteen iyo been intuba. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan dadkaasi la barakiciyey qaar amni loo kiciyey iyo qaar laga kiciyey safaarado ay lahaayeen dalka Talyaaniga oo ay soo direen warqad ku aadan inay u baahan yihiin dhulkooda si ay u shaqeeyaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa wuxuu carabka ku dhuftay arrimihii maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay oo ahayd in qoyska madaxweynaha, khaasatan xaaskiisa, ay ku kacday dhulboob. Waxa uuna sheegay in waxaasay waxba ka jirin, aan laga daayo madaxweynaha la raacraaca iyo waxaan lagu hubin. Sidoo kale waxa uu sheegay in keliya la doonayo in la isku diro dadka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in haatan aysan jirin wax dhulboob lagu hayo. Waxa uu sheegay dhanka Heliwaa dhibaatada ka taagan inay soo dacwoodaan dadka laga barakiciyey halkaasi, sidoo kalena ay u dacwoodaan garsoorka si ay u helaan cadaalad. Waxa uu sheegay intuu xilka hayo inaysan jiri doonin cid la dulmiyo.